الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waan idin salaamayaa Maine Portland iyo culimadooda, maasha Allah, macallimiinta, mas-uuliyiinta, gabdhaha iyo rag iyo wiilasha intaba, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta magaaladan Maine Portland. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Runtii safarkayaga waxaan idinku nimid inaan idinla qaybsanno kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, waan baryaynaa inuuna waafajiyo. Insha Allah galabta kelimadaydu waxaa weeye aayad qur'aan ah iyo qisas aayaddaas ku soo arooray. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alxadiid wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaasaa waxaan arki doonnaa dad culimo ah oo baarisiina oo islaamka aqoon dheer u leh oo markii hore aan ahayn dad ee wanaagsan, Ilaahay uu sababteeda ku soo hadeeyey. Waxaan rabaa marka aan u doortay, waad ogtihiin waddankan la joogo dhallinyartu kacaakuf badan baa jira, dunuubtu way badatay, dadku inay iska hallaabaan waa wax sahlan. Waxaa laga yaabaa qofku inuus yidhaahdo meel waxaad gaadhay aadan ka soo noqon karaynin, dembigaagu wuu badan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso dad culimmada muslimiinta ugu caalimsan ku jiray ayaa markii hore dembigaaga mid ka badan ku jiray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu soo hadeeyey, waxayna noqdeen heer ay ummadda hoggaamiyaan. Haddaba waa dacwatun ila tawba, waa uu yeeri dadka loogu yeerayo qof walba inuu waddada saxdaa ku soo laabto. Laa shakka in marar badan lugtaadu ay garab marayso dariiqii saxda ahaa, laakiin waa inaad soo celiso. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Allah raxmaddiisa inaan ka quusanna ma aha. Waa nidaa iyo dhawaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala min alraxmaani alraxiim xaggiisa inooga yimid oo alla uuna siiyey. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofkii dulmi ka dhaco, waxaad ogaataa uu dembi ka dhaco oo Ilaahay u laabto, istikfaar la yimaadow, Rabbi waxaad helaysaa ee raxmaddiisu badan tahay oo dembi dhaafkiisu uu badan yahay baad helaysaa. Haddaba qisaska aayaddan ku soo arooray waxaa ka mida nin la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar. Maalik ibnu Diinaar kaana maa kaana min almacaasi waaldunuubi walaathaam. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dembigiisu u badan yahay sida la sheegay. Dayib, kadib wuxuu doonay inuu gabar guursado. Gabdhihii oo dhan waa loo diiday. Nin waliba wuxuu yidhi: anu gabadhayda ku siin maayo. Kadib talaa ninkii ku caddaatay, wuxuu sameeyey gabar addoon ah ayuu soo iibsaday. Addoon baa waagii hore jiri jirta, waad ogtihiin. Kadibna gabadhii wuu xoreeyey, meherkeediina wuxuu ka dhigay xornimadeeda. Kadib gabadhu Ilaahay wuxuu ka dhigay gabadh muslimad ah oo mu'minad ah oo qaanitada bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray gabadhaas sababteed inuu isaguna ku soo hanuuno oo waddadii saxda oo dhulka. Wuxuu yidhi: habeenkii gurigayga ay timid ayaa iigu horraysay raxmad iyo naxariis. Salaaddii buu bilaabay. Dayib, isagoo oo marka xaaladiisu sidaas tahay, gabar yarbay ii dhashay buu waxoogaana iska gebgeb ah oon meel weyn jiray, gabar yarbaa ii dhashay.
Gabadhii ayaa iyadoo aan ciyaarsiinayno oon aad u jeclaay oo habeenkiisa ee ku seexata laabtayda oon aad u jeclay, markay guriga imaadda igu soo ordaysa, bay maalin gabadhii dhacday. Allahu aclam sababtay ku dhimatayba, gabadhii way naf baxday. Wuxuu yidhi aad baan u murugoonnay isagiiyo xaaskiisiiba. Kadib habeenkii dambuu riyooday. Markaan riyooday waxaan ku riyooday, buu yidhi, isada oo qiyaamadii ay timid. Qiyaamadii baa timid, dadkii oo dhani way cararayaan, aniguna wuxuu uhi waan dhex ordayaa. Xagga dambe haddaan fiiriya waxaan u jeedaa mas weyn baa gadaal ka soo socda. Xagga hore haddaan fiiriyana derbi weyn ama buur baa iga horraysa, meel loo carara ma leh. Buurtii haddaan fiiriyey gabdho yaryar baa saaran. Gabadhiisii baa ku jiro. Waxay dhaheen: "Yaa Faatima, adriki abaaki, adriki abaaki, Faatimee aabbahaas, aabbaha caawi, aabbaha caawi." Kadib gabadhii baa dhawaaqday. Haddii aan saa u fiiriyeyna waa gabadhaydii. Wuxuu yidhi gacantii ayay u taagtay maskii, gadaal buu u joogsaday. Haddana wuxuu yidhi aniga ii soo taagtay, way soo qabatay, buurtii bay soo saartay. "Yaa abati, yaa abati," iyadoo dhahaysoo dhawaaqaysa. Markii dambe waxay tidhi: "Aabbo, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah." Ilaahay subxaana wa tacala waa qisadii, waa jiifka habeenkii. Wuxuu yidhi waan soo booday, hal maraa indhaha kala qaaday, horay baan ka booday oo waa qabaystay, dharkayga ayaan soo qaatay, masaajidka ayaan u soo cararay. Salaaddii subax baa lagu jiraa. Yaa tujinaya? Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici baa dadka tujinaaya. Imaamu Shaafici baan ku daba tukaday, buu yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu aqrinayaa: "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq." Tafsiirka aayadda saynu u ogaana muxuu yahay? Waxaa weeye macno ahaan, war miyaan la gaadhin xilligii uu qofku Allah u soo laaban lahaa, xilligii qalbigaagu cabsi uu dareemi lahaa, xilligii Rabbi xaggiisa la soo aadi lahaa? Weli lama gaadhin miyaa? Waa su'aal la isweydiinayo. War lama gaadhin miyaa? Markii aan salaaddii, wuxuu yidhi, ka baxnay, Imaamu Shaafici baa saa isu soo wareejiyey. Imaamyada waa artay markay salaadda la tukado marmarba khaatiro yar ku tuuraanoo wacdi yar. Wuxuu gudagalay Imaamu Shaafici inuu dadkii salaadda subax tukaday tafsiir yar u aqriyo. Aayaddii buu aqrinaya u fasiraya: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah." Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: "Atacrifuuna maa macna alaaya? Aayadda macnaheeda ma garanaysaan?" Wuxuu yidhi waxaa weeye alam ya'ni waa mushtaqatu min al'aan. Dadka sarfiga iyo naxwadiiyo yaqaana, waxaa laga soo qaatay ooy ka timid kelimadani alaana. Alaana waa iyadoo macnaha Rabbi ku leeyahay: "Alaana, alaana tub ila Allah." Hadda Ilaahay u laabo, waqti ma harin, waqti kuuma dhinna. Alaana, alaana tub ila Allah, hadda Ilaahay u laabo. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, wallaahi adaa lagula jeeda arrintaa. Gabadhii aayaddan bay aqrinaysa, Imaamu Shaafici qirada salaadda subax aayaddan uu ku tujiyey. Markuu ka baxay iyaduu fasirayaa, fakaannanii ana almacniyu bihaa, waxaa noqday buuhi qofka loola jeedaba inaan marka aniga ah. Sababtaas ayuu Maalik ibnu Dinaar ayuu ku toobad keenay. Isagaa marka qisadan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi reerkiisii buu marka u yimid markuu salaaddii ka soo laabtay, xaaskiisii buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Haya binaa narxal ilaa madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam." Ina kici, waan guuraynaa. Oo xaggee aadaynaa? Magaaladii Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, Almadiina Almunawara baan tegaynaa. Oo maxaan ka raadinaynaa? Natlub alcilma, cilmi baan baranaynaa. Wuxuu yidhi halkaasaan ka baxnay, magaalada Madiinay degeen. Wuxuu Ilaahay igu ciwad ii siiye beddel, buu yidhi, gabadhaydii iga dhimatay, abnaa'a almuslimiin, dadka muslimiinta carruurtoodii oo dhan buu Ilaahay ilmo iiga dhigay. Sheekh caalima buu noqday ninkii noocaa.
Magaalada Madiina xaramkuu fadhin jiray, halkaasaa ka gees ka gees adduunka dhallinyartu u soo xerayn jireen oo ugu imaan jireen. Isagaa marka maalin wuxuu yidhi, wax badan baan idin qiseeyo oon cilmi idiin sheegay, laakiin maanta waxaan idinka warramayaa shaykhukumulmaathilu amaamakum, sheekhiinna maanta hortiinna fadhida ayaan idinka qisaynayaa oon idiin sheegayaa buu yidhi. Shaykhukum ulmaathil amaamakum, sheekhiinna hortiinna jooga ayaan maanta idinka qisaynayaa buui. Marka isagaa dadka sidaa uga sheegay. Ikhwaanii, Maalik ibnu Dinaar oo wallaahu aclam dadka Ilaahay ku ibtileeyey xitaa inay cabbaan waxyaabaha daraagiska ah iyo khamrada iyo wixii la mid ah, oo laga yaabo inaad quusataan oo tidhahdaan qof fiican adigu ma tihid. Maalik ibnu Dinaar dadka ugu badiyuu ahaa baa la yidhi cabbitaanka xitaa khamradaas. Kadibna wuxuu noqday qofkaa caalimka ummaddu u soo qasado. Marka qofowna haysdhihin meel waxaad gaadha aadan soo noqon karayn. Waa qisada labaad, Fudayl ibnu Ciyaad wey. Fudayl ibnu Ciyaad huwa macruufun bilcilmi waalwaraci waaltaqwa, waa sheekh lagu yaqaano cilmi, lagu bartay, lagu yaqaanay xalaal miirad, lagu yaqaanay aqoon iyo wax walba. Fudayl ibnu Ciyaad taariikhdiisu maxay ahayd isagana bal dhegayso. Wuxuu ahaa Fudayl ibnu Ciyaad isagu maalin maalmaha ka mida dhallinyaradaasu isaguna ku jiray exitka ka baxay ee nolosha ka dhacay. Weliba isagu wuxuu ku caanbaxay, u fiirsada dadka, wuxuu ahaa qutaacu turuqda oo dadka safarayda ka qaata xoolaha ay wataan. Jidka ayuu fadhiisan jiray, kuwa la yidhaahdo mooryaanta iyo dhuljiifka iyo kuwaas oo kaleu ahaa. Aadna waa looga baqi jiray oo meeshuu joogo waa laga kala carari jiray. Maalin maalmaha ka mida isaguna gabar addoon, gabar buu jeclaa. Weliba gabadha marka loo diiday derbiguu habeenkii ka sii dhacayay, isagoo derbiga sidaa u sii faninaya oo rabo inuu xagga guriga ka dhaco ayaa wuxuu maqlay aayaddan Qur'aanka oo la aqrinaayo, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Waxay noqotay wuu soo laabtay, meel wuxuu iska galay ee qorijab, ila waa qof laga kala cararayo ummadda oo dhan, waa qof tuug camal ah oo ummadda dhaca, qofna soo dhowayn maayo. Meel wuxuu yidhi iska qashin qub ah ayuu habeenkii iska galay. Meeshii dhinaceeda waxaa jiifaba safarey baa jooga, niman safara. Waxay dhaheen nimanyow, qaar baa qaar kale la hadlay oo ma baxnaayo ma raranaa. Ibnu Casaakir baa qisadiisa soo guuriyey. Ma guurnaa? Qoladii kale waxay dhaheen war ninkii Fudayl ahaa baa inaga horreeya oo hantida inaga qaadanaya, ina daaya, waagu hainoo beriyo. Markaasaa wuxuu yidhi ka warrama caawa haddaan idin martigeliyo anugu oo meel aamina aad seexataan. Intuu soo la hadlay markaasaa la yidhi waa wax fiican oo Fudayl aydaan arkin. Kadib baa soo kaxeeyaa la yidhi, way fadhiisteen. Wuxuu yidhi naasun min cibaadiillaah, ma dad Ilaahay dadkiisa addoommihiisii abaa habeenka barhkii aniga iga baqaaya, aniguna ma macsiye Ilaahay baan u socdaa saacaddan. Ilaahayow adaan kuu toobadkeenaya. Aayaddii uu maqlay ayaa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa ugu aqbalay. Fudayl ibnu Ciyaad culimmadu waxay ku sheegeen, Ibraahim ibnu Ashcaf baa wuxuu leeyay maa ra'aytu axadan kaana khawfu llahi fii sadrihi acdama min alfudayl. Qof Fudayl ka cabsi badnaa Ilaahay xaggiisa ma aan arag buu yidhi. Wuxuu ahaa markuu Allah xuso ama Allah agtiisa lagu xuso ama uu maqlo, xusni iyo murug darteed bay indhihiisu ilintu ka socon jirtay. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa saxiixa alxadiid, saduuqa allisaan, nin aad iyo aad runta uga sheega, nin wuxuu ahaa ee lisaankiisuna run badan yahay, shadiid alhayba, aadna looga haybaysto ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa caalim Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasuu isagana sabab uga dhigay inuu ku toobad keeno. Qisada saddexaad oo isla aayaddan ku saabsan waa caalimkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnulmubaarak.
Almujaahid alcaalim almacruuf Cabdullaahi ibnu Mubaarak, yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu. Waa ninkii ku lahaa Fudayl ibnu Ciyaad. Raggani wada saaxiibbay ahayn, isku xilli bay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Mubaarak 118 taariikhda hijriga markay ahayd buu dhashay, 181da taariikhda hijriga wuu dhintay. Noloshiisana sanadna waxaa la yidhi wuu duuli jiro, gaaladu ayuu ku duuli jiray oo jihaadka fii sabiilillaahi buu geli jiray, sanadna xajka ayuu aadi jiray. Sidaasay noloshiisu ahayd siduu u dhan yahay. Wuxuu ku barbaaray guri Alla ka cabsi lagu yaqaano ku barbaaray Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Aabbihii wuxuu ahaa nin warac iyo xalaal miirasho wuxuu ka gaadhay faakihada midhaha beeraha ka baxa kuwa qaraar iyo kuwa macaan muuna kala aqoonin. Waxaana arrintaa daliil kugu ah, aabbihii wuxuu guursaday gabadh la odhan jiray Nuux ibnu Maryam. Gabaruu dhalay, nin qaadi ah buu ahaa Nuux ibnu Maryam. Gabarhna wuu dhalay wanaagsan oo akhyaar ahoo ahluddiin oo ragoo dhanba jecel yihiin, laakiin aabbaheed wuu u diiday, nimankii madaxda ahaay oo dhanna wuu u diiday. Nin Alla ka cabsaduu la raadinaayay. Wiilkan waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak aabbihii oo beertiisa ka shaqaynaya buu maalin u yimid. U fiirso. Markaasaa wuxuu uhi, beerta midha iiga soo goo. Markuu keenay midho kharaar buu u keenay. Markaasaa wuxuu yidhi, midho macaan ii doon. Wuxuu yidhi, beerta inaan ilaaliyaad ii dirtaye midhaha inaan cuno maada ii dirin. Maba dhadhamininba miraha beerta ku yaala. Waa adigoo lagu yidhi timirtaan ilaali iyo adduunkan ilaali iyo cinabkan iyo muuskan iyo waxaan oo dhan uun afkaba saarinba, in la ilaaliyo unbaad ii sheegtay, cun ima odhanin buui. Markaasaa wuxuu yidhi, alleelaha ninkaani waa nin Alla ka baqaya, gabadhaydaan ku siiyey. Gabadhii sidaa lagu siiyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay dhashay. Marka asarkii Alla ka cabsiga iyo raadkii nin uu ka muuqduu ahaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Marka qisadiisu maxay ahayd? Nin dhallinyaro ah buu ahaa. Dhallinyarada kale waxay samaysuu samayn jiray, macaasidooda waa taqaanaa iyo duurkuu iskaga jiray. Weliba gaar ahaan Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu aad uga heli jiray, uu jeclaa muusikada, dadkan heesa oo heesaaga ah buu ahaa. Wuxuu watay kamankiisi iyo alaabtiisu watay. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yihi guruub dhallinyaraa isku raacnay, beerihiina ay baxeen, waa xilliga dhallinyartu ay soo baashaalayaan. Halkaasaan wuxuu yihi qashinkii iyo wixii la cabbaayey iyo wixii la qasanaayey iyo hawshayadii iyo bardoodankii iyo hawshii baan ku jirnay. Geed baan iska hoos seexday. Habeen barkii baan soo kacay. Waxaad moodaa buuri laamaha somadara geedaha, dadka reer baadiya inta badan yaqaana geedaha sawd bay sameeyaan mararka qaarkood, way sawd bay sameeyaan aad moodid ama foorida waxa la yidhaahdo oo kale ama hees oo kale ama qur'aan waxa u eg oo kaley sameeyaan. Waxaan maqlay buuri cod caadi ah oon dhagaysan karo oo dhahaya, aqrinaya: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Waa aayaddii qur-aanka ahayd. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuu kacay. Markaa intaan istaagay baan rabay buuri inaan waxayga garaacdo. Intuu kacay uu soo booday ayaa wuxuu ihi kowdaba kamankiiyo wixii wata wuu kala jebiyey. Wax alla wixii qashin ahaa oo howlaha macaasida lagu samayn jiro o dhan wuu ka soo dhex baxay. Wuxuu yidhi kadib ayaan soo laabtay. Ilaahayow, waxaan yidhi waan kuu soo noqday. Rabbi subxaanahu wa tacaala jamiica alumuur allatii calayha oo dhan wuu ka baxay. Kadibna Ilaahay buu toobad keenay subxaana wa tacala. Aayadda macnaheedii buuna u soo hoggaansamay Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Alimaamu Nawawi raximahullah baa ka qiseeyo, wuxuu yidhi: huwa alimaamu almujmacu calaa imaamatihi. Cabdullahi Mubaarak waxaa weeye buu yidhi waa alimaam almujmacu calaa imaamatihi, waa imaamka lagu isku waafaqsan yahay imaamnimadiisa, wa jalaalatihi fi kulli shay, waaladii tastanzilu alraxmatu bidikrihi waalmakfiratu bixubbihi. Waa midka sababtiisa Ilaahay raxmadda uu dadka ugu naxariisto. Ila yaa qof caalim ah Oo Alla ka baqayo oo hadduu ummadda u duceeyo ducadiisa la heli buu ahaa. Waa midka xubbigiisa iyo jacaylkiisana Ilaahay dembi dhaaf ummadda ku siinayo. Sababta aayaddaasu isaguna ku toobad keenay. Qisada afraad waa nin la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham. Ibraahim ibnu Adham huwa macruuf bilcilmi waalwarac walzuhd waltaqwa buu isaguna ku ahaa. Intaynaan qisadiisa isagiyo nin dhallinyaro ah dhex martay u gelin ayaa waxaan rabaa horta wax yar inaan isaga man huwa Ibraahim ibnu Adham naftiisa isaguna suu ku toobad keenay. Ibraahim ibnu Adham wuxuu ahaa nin boqor ah. Aabbihiina wuxuu ahaa dadka boqorradoo aadka Ilaahay hantida ugu shubay. Dhallinyarta waad aragtay nimanka boqorrada dhaleenna nin walba waxbuu iska jecel yahay. Hadda kuwa reer Khaliij jooga oo kale qaar baa fardaha iska xiiseeya oo fardaha iska, qaar baa geel iska dhaqda, midba waxbuu, qaar baa xayawaanaad kale iska haysto iska dhaqda. Hiwaayadiisu ay ahayd inuu ugaarsado. Ma raba inuu cuno, laakiin waa iska fan bay ka dhiganayaan. Intuu faraskiisa ku dhaco, gamuunkiisa iyo wixiisa qaata buu maanta dhan iska soo cayrsanaya. Baahi uma haysta, laakiin waa nin boqor. Wuxuu idhi maalin maalmaha ka mida baan faraskaygii soo kaxaystay, gamuunkaygii waxaygina waan soo qaatay inaan soo ugaarsado. Anigoo marka arnab, bakayli iyo waxyaabahan yarka cayrsanaya ayaan waxaan maqlay cod dhahaya: laysa lidaa khuliqta walaa bidaa umirta yaa Ibraahiim. Ibraahiimow, sidaan laguma abuurin. Ibraahiimow, sidan sidii lagugu talagalay ma ah. Ilaahay sidan kuguma talagelin. Wuxuu yidhi waxaan fiiriyey midig iyo bidix baan saa u fiiriyey, qofna ma arko. Markaasaan waxaan idhi lacnatullaahi calaa Ibliis. Ibliis Ilaahay ha lacnado, isagaa kaa joojinaya. Haddana waan dhaqaajiyey. Waxoogaa markaan sii socdaa haddana waxaan maqlay laysa lihaada khuliqta walaa bidaa umirta, waa codkii oo kale haddana. Ibraahiimow, sidan laguma abuurin, sidana laguguma talagelin. Haddana dhinaca midig iyo bidix baan fiiriyo, qofna ma hayo. Markaasaana lacna allaahu Ibliis, haddana Ilaahay ha lacnado, baalkaanuu kaa celinayaa. Mar saddexaad baan dhaqaaqa. Markii saddexaad waxaabad moodaa buri faraska aan saarahay koorihiisa in laga dhawaaqaayo. Markaasaa waxaa idhi alleelaha Ilaahayow, Ilaahu waan kuu toobad keenay, Ilaahayow ka joogay oo joojiye. Wuu soo laabtay. Rabbi oo waxaa idhi haddaadan macsiyadii uu ku jira aan ku jiray oo aadan igu dilin, Ilaahayow, Ilaahu adaan kuu mahad celinayaa. Ayib, nin sheekhaa buu u tegey marka. Ninkii sheekhaabaa wuxuu la hadlay ninkan wuxuu lahaa Ibraahim alkhadam waalcabiid waalimaa, yacni dad dhan oo u shaqeeya. Boqorrada Soomaalida maqlin intaasoo qof baa daba guuraysa, 600 oo qof. Boqorka Sacuudiga waawa halkan yimid, Boqor Fahad waa baan u malaynayaa mise Boqor Cabdalla, Ilaahay labadaba u naxariisto iyo intii dhimatay oo dhan. Yacni mar lagu soo daweynayey halkan la keenay iyo Faransa mar la geeyey iyo dadka la socda taqriiban 600 oo baabuur bay qaateen baa layidhi. 600 oo baabuur baa loo soo kareeyey magaalada dhan. Shirkaddii ay wax ka qaadanayeen baa intii wax la yaalla laga waayey baa la dalbay haddana isla markaa kuwo kale loo raadiy wixii jaa'iskaayu maalintaa yidhi. Marka waa dad sidaa loo daba yaacayo. Ninkan dad soocaasaa daba yaaci jira. Wuxuu yidhi ninkaa sheekhii waxaad ku dhahaysaa ninka Ibraahim almelik, boqor, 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 boqor baad leedihi. Waxaad dhahdaan quuluu almamluuk alcabdu alkhaati alfaqiiru daliil ku dhaha buu. Addoon miskiin ah, xaqiir ah, dembi badan. Ayib, sheekhii buu su'aal weydiiyey oo wuxuu uhi yaa sheekh, bimaada yasulu cabdu ila lkulli? Muxuu qofku addoonku ku gaadhaa wax fiican? Waxyaabaha fiican maxaa lagu gaadhaa? Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi inuu ka dhex baxo waxa uu ku jiro oo dhan. Intuu u yimid gurigiisii soo galay yuu wax alla wuxuu lahaa oo dhan ka dhex baxay. Addoommihii wuxuu yidhi xor baa tihiin. Nimankii magaalooyinka ee qaryooyinka u maamulaya wuxuu yidhi idinkaa iskale, uu ku wareejiyey. Dharkiisii reer boqor waad garanaysaa dharka ay xirtaan intuu ka dhex baxay yuu jubbatan sawdaa hal maro uu iska soo qaatay, jaakeeduu dhaxanta ka sii wado.
Ayib, wuu soo dhaqaajiyey. Marka su'aal baa marka la weydiiyey oo waxay ku yidhaahdeen addoomihiisibaa, waxay yidhaahdeen nala joog. Maya buu idhi, idinla joogi maayo. Maxaa sidan u noqotay oo qaabkan sideed Ilaahay kugu galaa la yidhi. Wuxuu yidhi saddex arrimood, saddex arrimood baan ka fikiray buui. Bal dhegaysta saddexdaa arrimood. Wuxuu idhi calimtu ana alqabra beytii walaysa macii muuniso. Waxaan ogahay inuu qabrigu yahay gurigayga, wax weheliyeel ana uusan ii jiro, qof igu wehelyeelayana ma jiro. Qabrigu waa gurigayga, wehella igama horeeyo. Waa qodob. Lamber two wuxuu idhi ra'aytu alطariiqa baciidan walaysa macii zaadun. Waddada aan qaadayo way dheer tahay, wax sahay ana ma wato, sahaydaydu way yar tahay, waddada aakharana way dheer tahay. Waa labo. Waa masalada saddexaade, waxaan ogahay xagga hore inuu iga jiro jabbaaran yuxaasibunii walaysa calaya xuja. Allah oo i xisaabinayabaa hortayda jira, wax xujo ana ma haysto oon ku jawaabo. Saddexdaa arrimood markaan fiiriyo waxba iima yaalla buuhi meeshan. Waxay ku yidhaahdeen haddaba ee nala joog, in kaana walaabudda min dalika facbud allaha tacaala fii makaanik. Haddaad mar sidaa rabto oo rabto waxaan dhan inaad ka dhex baxdo, gurigaaga iska joog oo Ilaahayga ku caabud. Wuxuu yidhi laa tasluxu addunya waalaakhiratu fii makaanin waaxid. Adduunyo iyo aakharo hal meel uma wada suubadaan. Meel aan ku samayn jiray waxaad og tahay iyo qashin oo boqorka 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 laylahaa ma ii suuroobaysa buui inaan halkaan ku guto acmaashayda. Haddaba waxay dhahan su'aal kale, dacnaa nakuunu macaka fii khidmatika, nadaa aan kuu khidmayno, aan kuu adeegne, iska joog, aan kula soconno, aan kuu adeegno. Wuxuu yidhi ana maa kuntu fii batni ummii ilaa waxdii. Hooyaday caloosheeda markaan ku jiray keligay baan ahaa. Walaa adkhulu alqabra ilaa waxdii, qabrigana anigoo keligay abaan gelayaa. Walaa uxaasabu ilaa waxdii, anigoo keligaana waa lay xisaabin doonaa. Famaa asnacu bikum maci, haddaba maxaa idinku samaynaya, maxaa idinku falaa marka? Sidaasuu yidhi. Keligay baa guriga caloosha hooyada ku jiray, keligay baa lay xisaabin doonaa, marka waxba ii qaban maysaan. Maxaan ku samaynaa bay dhaheen marka xoolahan tirada badan adugu aad leedahay? Wuxuu yidhi qof kastoo addoon ahaana xor weeye, Ilaahay dartii baan u xoreeyey.